Arday gaaraysa 2400 oo arday oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalkeena, kana mid ahaa kuwa soo codsaday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, oo ah midda ugu taya ee tacliinta wanaagsan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, si siman oo bilaashana dadku ay wax uga bartaan, ayaa markii ay kasoo gudbeen diiwaanhayaha Jaamacadda Ummadda waxa ay maanta u fadhiisteen soo gelidda imtixaanka jaamacaddan. Ardadan ayaa imtixaan tacliimeedka lagu soo gelaya jaamacadda maanta waxay u kala fadhiisteen afar xarumood oo jaamacaddu ay ku kala leedahay magaalada Muqdisho iyo xarunta jaamacadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa isagoo maanta ku sugan Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug waxa uu uga daafuray ardadan cusub imtixaanka ay kusoo gelayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maantayto oo bishii sideedaad ay tahay 27, waxaan imtixaankii soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda aan ka furaynaa magaalada tan Cabudwaaq, xarunta Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay gobolka dowlad goboleedka Galmudug ayaan halkan ka furaynaa. Waxaa saacaddan aan halkan ka furayo loo qaybinayaa dhammaan saddexda xarumoodoo kaleeto ee Jaamacadda Ummadda ay leedahay oo Xamar ku yaala: xarunta Shabeelle, xarunta lambar 4 iyo xarunta Gahayr iyo xarunta afaraad oo halkaana anugu aan ku suganahay saakayto, oo halkaa imtixaanaadkii loo soo gelay, imtixaankii loo soo gelaya Jaamacadda Ummadda ayaa maanta to u bilaabanaya, ardada laga qaadaya. Waxaa imtixaanka saacaddan u fadhiya arday 2400 iyo dheeraad ah oo afartaa xarumood imtixaanku gelaya oo soo codsaday Jaamacadda Ummadda kuliyadaheeda kala duwan, oo sanadkan ah 12 kuliyadood ayaa ardadaasi u tartamayaan in qof waliba uu ka helo booskii uu isagu doortay inuu ka helo ayaa loo tartamaya. Waa imtixaan adag, waa imtixaan aan naxariis aan lahayn, waa imtixaan qof walbaba waxa iyadoo ay hesho mooyaane wax kaleeto uusan ku talagelaynin, garab isaga uu sisiiya maahane garab kale uusan jirinin. Waxa qof walba uu shaqaysto uu leeyahay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxda waa bakale qaleen. Dowladda Soomaaliyeed hal kursi ayay halkaa kuu dhigtay. Haddii adugu aad kursiga ku guulaysan karto oo dadnimadaada aad ugu guulaysan karto oo aqoontaada ugu guulaysan karto, ku soo dhowow. Haddii aadan ku guulaysan karinina, dowladdaadana ha eedin, dad kalena ha eedin, adugu is-eed. Marka waxaan leenahay ha idin Ilaahay ha idin fududeeyo, kuna qanca, kuna ogaada in adiga uun keli ah aad isbaasi karto, qof kale aysan ku baasi karin, imtixaanka aysan qof kale ku gudbi karin, adiga unbaa isgudbi kara. Waa Ilaahay mahadiis in maanta 12 kuliyadooda Jaamacadda Ummadda ay halkan imtixaanadoodii loo gelayo, oo qaybtii adinka inkaga aadaneed reer Cabuudwaaq, dhalinyarada reer Cabuudwaaq, aad maanta adinkuna halkan u gelaysaan. Marka waxaan leenahay imtixaan wanaagsan.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo soo nooleeyey Jaamacadda Ummadda burburkii dalka kadib, waxaa soo kordhaya ardada Soomaaliyeed ee soo codsanaysa kusoo biiridda jaamacaddan si ay uga helaan aqoon ku filan, taasi oo ay wax ugu tari karaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.